Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaanu saaka socdaal shaqo ku nimi magaala madaxda gobolka Saaxil, Berbera, annagoo ka kooban shan xubnood oo golaha wasiirada ka mid ah oo isugu jira xubnihii guddigayagii maalgashiga dekedda Berbera ka shaqaynayey iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Cali oo isaguna arrinta halkan taalla darteed nagu soo kordhay. Waxaanu u nimi in aanu kulanno la yeelanno, isxog waraysi iyo ku saabsan shaqaalaha dekedda guud ahaan ka howlgala, hadday tahay shaqaalaha muruqmaalka geelaha, salfadoorka dekedda iyo wixii la mid ah. Sida dhammaanteen aynu la wada soconno, xukuumadda Somaliland waxay wada hadal heshiis la samaysay dekedda shirkadda DP World, heshiiskaasoo ah mid maalgashi oo dekedeenna lagu horumarinayo. Sharax badan uga noqon mayno waxaa la qaban doona iyo arrimaha la xidhiidha. Waxaanu u nimi in aanu uga waranno shaqaalaha kala duwan saamaynta heshiiskani ku yeelanayo, muxuu ahaa, iyadoo cabatinno ay naga soo gaadheen, kuwaasoo dabcan aananu qariibsanayn xukuumad ahaan warwarka iyo ku soo kordhay, maadaama ay dee maqleen in dekedii, muxuu ahaayey, aynu shirkad wadaaga iyo maalgashi aynu samaynayno, shirkadda DP Worldna ay maamuli doonto. Waa halkan kulanadii waxaa noogu nimi maareeya dekedda iyo mas-uuliyiintii dekedda iyo muxuu ahaayey, dhowr kulan baanu halkan ku qabanay xaruntan aynu fadhino. Mar waxaanu la kulannay tiro lixdan oo ay soo qaybsadeen, muxuu ahaayey, shaqaalaha silfadoorku. Waxaanu kaloo la kulannay shaqaalaha muruqmaalka guddi ay soo qaybsadeen oo miisaan leh, geela A iyo B, oo waayeelkoodii halkan ay hadda nagu weheliyaan. Waxaanu ka dhagaysanay dareenadoodii iyo cabatinkoodii iyo warwarkoodii. Sidaan carabka ku dhuftayna, wax aanu qariibsanaynay ma ahayna, waa wax aanu u garaabayno oo macquula. Xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo ee aanu wasiirada ka nahay, waxaa maalgashiga aanu u doonaynaa dekedda Berbera inuu waxu soo kordhiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu waxu soo kordhiyo dekedda magaala madaxda gobolka Saaxil Berbera, inuu waxu soo kordhiyo dekedda. Uma wadno in waxaanu inuu shaqaalaheenna xuquuqdiisa lumiyo. Waxaanu nahay xukuumaddii qarankan ee la doortay ee ka mas-uulka ahayd ifyo aakhiraba. DP World iyo dekedda dhismaheeda iyo maalgeshigeedu haddii shaqaalaheennani ku shaqo beelayaan, xikmad iyo nuxur uu salka ku hayaa maalgashigeennu ma jiro. Waxaanu wadnaa intan in ka badan 3000 ee maanta ka shaqaysaa in ka badan inay shaqo ka hesho. 300 3,000na waxay isugu jiraan shaqaalahaasi shaqaale kala duwan. Dhammaantood waxaanu u caddaynay in qof shaqo waaya aanu jirin, xuquuqdooduna ay tahay mudamin mas-uulla dowladdu ay ka tahay. Si wacan baanu isu afgarannay, way noo cawdeen, muxuu ahaayey, waana laga dhex shaqeeyey, warar badan baa noo kala tegey, annaguna waanu ka raagnay. Waxaanu ku kala tagnay isafgarad, waxaanu ku kala tagnay inaanu, muxuu ahaayey, xuquuqdoodii iyo kalsoonidoodii aanu beero. Waxaanu ku kala tagnay in ay guddiyo kooban soo qaybsadaan ee aanu arrimahooda meel ku tiirin. Annagana waxaa naga go'an inaanu dhammaantood maslaxadahooda meel ku tiirino, waayo dowladdoodii baanu nahay, mas-uul baanu ka nahay. Runtii shirka jaraa'id waxaanu unu qabanay inaanu gunaanadkii shirka aanu kolleyba waa loo dhegtaagayay intaa inaanu ku muujino. Iyagana waa u mahad celinaynaa dhammaantood iyo mas-uuliyiinta dekedda iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo dhammaantood. Waxaan intaa ku darayaa, xukuumaddu xukuumaddii dadka weeye.
Maaha cadow ku soo duulay halkan, kama wadna cadaawad, caburin, xadhig iyo belo. Maaha dowladihii aynu la dagaalamaynay, tani waa dowladdii dadkani doortay ee lahayd ee lexjeclada ka lahayd. Waxaanu leenahay bulshada gobolka Saaxil, dhanxiirka iyo dhangagaalaha iyo warxumo tashiilka iyaan dhegihiina bele laga buuxinin. Wanaag baynu wadnaa, in wax inoo kordhaan baynu wadnaa. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada inay horumarka taageeraan, nabadda ilaaliyaan, muxuu ahaayey waxa wanaagsan aanu wadna nagala shaqeeyaan. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Saacat alwasiiri, magacaygu waa Mubaarak Cismaan, waxaan ka socdaa Star TV.